Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka idin kula wadaagna sheekooyin kubadda cagta kuwooda ugu xiisaha badan. Fadlan daawada, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar, saaxiibada joogtada noogu xira muuqaalka noo la gareeya, waana ku mahadsantii wanaaggaano muujisan. Ciwaanada koobka adduunka waxaa ka qaatay Man United CR7 kadib markii sidaan ka warqabnay ku dhawaaqeen kala tag rasmi ah. Sidoo kaleeta United waxaa ka jira ciwaan kale oo ku aadan qoyska Glazer family naadigan iska leh suuqa inay soo dhigeen. Saa darteed marka ciwaanada ugu waaweyn waxay kasoo baxeen dhankaasi Old Trafford. Manchester United waxay u sheegeen 37 jirka Boortaqiiska inuu kooxda ka tegi karo. Labada dhinac waxay gaareen heshiis raalli lagu yahay in lagu kala tago, ayadoo Ronaldo dabcan uu wakiil ka ahaa Jorge Mendes wakiilkiisa. Arrinkan waxaa lagu dhameeyay dabcan si wanaag ku dhahan. Saa darteed Man United qoraal rasmi soo saarta waxay ku dhahday: "Waxaan u mahadcelinay Ronaldo waqtigii fiicnaa kooxda ku qaatay, kaalinta uu ku lahaa labada xilli ee kala duwan oo garoonka Old Trafford uu joogay." Waxay United u rajeynaysaa ninka lagu magacaabo CR7 iyo qoyskiisaba wax wanaagsan mustaqbalka. Sidoo kalena Manchester United waxay u sheegeen ciyaartooydii dhammaan tiimkiina dabcan diiradda saaran horumarka kooxda ay sameynayso hogaanka Erik ten Hag, shaqada socoto gudaha garoonka socota iyo guul ayaa kooxda laga rabaa. Ee waxaa lala chapterkan uu soo idlaada ku aadan murankii CR7 iyo kala taga kooxda. Kadib markii si wanaag ku dhaha Manchester United u hadleen, saaxiibada qiimaha badan, kooxdan waxay ku jiraan kaalin shanaad ee kala sareynta EPL. Waxaa la sugan doonaa shaqo ahaan markii World Cup laga soo laabto kooxda maxaa u qabsoomi doono, halka dabcan Ronaldo asigana shaqo u taala koob adduun. Waxaa u fiicnan chapterka inuu kasoo xirmo, wuuna kasoo xirmay. Kulankiisa ugu horeeya group H-na wuxuu wajihi doonaa xulka Ghana. Saa darteed ninkan Bortuqiiska Manchester United wuxuu u ciyaaray 346 kulan wejigii koowaad oo kooxda ku sugnaa, markaasuu shabaqa gaarsiiyey 145 gool. Kadibna uu kusoo laabtay 11 sano kadib, asigoo Agost 2021 kusoo laabtay kooxda Manchester United, laakiin soo laabashadii sida uu filay ma aysan noqonin. CR7 kulankiisa ugu dambeeyay Man United u ciyaaro waxay 6dii bisha November ama bisha November bilowgeedii kulan ay wajaheen Aston Villa oo 3 gool 1 ay guuldaro kala kulmeen. Kadib markii wadaxaajoodkan rasmiga uu soo baxayay oo ku aadan United inay CR7 fasaxeen, asigana qoraal rasmi soo saar wuxuu dhahay: "Aad iyo aadaan u jeclahay Manchester United iyo taageerayaashaba. Tani," wuxuu dhahay, "isma bedeli doonto, laakiin waxaan dareema," ayuu ka dhawaaj, "in la joogo waqtigii saxda ahay inaan raadsado new challenge ama taxaddi cusub ama weji cusub. Waxaan u rajeynaa," ayuu ka dhawaajiyay, "kooxda guul xilli ciyaareedka inta ka dhiman iyo mustaqbalkaba." Saa darteed saaxiibada qiimaha badan, waxaan dhihi lahay qofkii Manchester United taageero kooxdu baaqi ku ahaan doona, qofkii CR7 taageerayn Ronaldo raaci doona, laakiin chapterkan wuu soo xirmay. Haddaba si kooban u fiirin timelineka BBC da kasoo dacay Ronaldo markuu Manchester United kusoo laabtay ilaa uu ka tagay maxaa dhacay. Agost 2021 Ronaldo wuxuu kusoo biiray Manchester United asigoo dib ugu soo laabtay Juventus oo ka imaaday. 2 sano contract ayaa la siiyey iyo option kale oo ku aadan sanad kale inuu sii joogi karo. September 2021 wuxuu shabaqa gaarsiiyey laba gool kulankiisii Old Trafford kusoo laabtay ciyaar ee Newcastle 4 gool 1 ay kaga badiyeen. September 2021 wuxuu noqon taariikhaan kan Champions League ugu safasho badan kadib markii xilliga dhimashada shabaq uu gaaray kulan United 2 gool 1 kaga badiyeen Villarreal. December 2021 laba jeer shabaq gaaray kulan United 3-2 ay kaga badiyeen Arsenal. Waayihiisii dabcan goolashiis ciyaareedna wuxuu gaarsiiyey markaas 800 gool heer naadi iyo heer qaran. Sidoo kale Janaayo 2022 Ronaldo si aan caadi ahayn xanaaq ku dhahan kaga falcelish kadib markii uu bedelay macalinkii United xilligaas Ralf Rangnick kulan ay 3 goolal guush kaga qaateen kooxda Brentford. Maars 2022 saddex liam hat-trick wuxuu ka dhashay kooxda Spurs kulan United ay ku badiyeen 3 gool iyo 2. Abriil 2022 wuxuu saddex liam hat-trick ka dhashay kooxda Norwich kulan United ay ku badiyeen 3 gool iyo 2. May 2022 xilli ciyaareedka markuu soo idlaadana wuxuu ku dhamay 18 gool isagoo shabaqa gaarsiiyey EPL. Wuxuu ahaa ciyaaryahanka saddexaad ee ugu goolasha badan xilli ciyaareedkaas. Sidoo kaletana Man United waxay ku dhamaysteen kaalinta dabcan lixaad. July 2022 Ronaldo wuxuu shaaca ka qaaday inuu doono isaga tagay kooxda Manchester United kadib markii ay waayeen Champions League. Waxa uu xigtay bilowgii dabcan ciyaarihii tababarka loo aaday pre-seasonka lasugu diyaarinaya dhanka Thailand iyo Australia. Qayb ma uusan ka noqon arrimo asiga u qaas awgeed. July 2022 mar kooxda kusoo laabtan wuxuu isaga tagay ciyaar saaxiibtinimo Manchester United la ciyaareen Rayo Vallecano kadib markii qaybta hore la bedelay. Kulankan soo idlaan ayuu iska tegay. Waa meeshuu Ten Hag kala dagaal u dhahay waa unacceptable behavior, dabeecad aan la aqbali karin. Agosto 2022 wuxuu ciyaaray 90 daqiiqo kulan ka tirsan EPL, ciyaar Man United 4 gool 0 guuldaro kala kulmeen kooxda Brentford. October 2022 bedel uu kusoo galay shabaquu gaaray, wuxuu dhashay 700 gool heer naadi kulan Man United ee 2 gool 1 guush kaga qaateen Everton. October 2022 haddana waxaa dhacday inuu isaga tagay garoonka Old Trafford ciyaaran dhammaanin kadib markii bedel uu kusoo geli waayey kulankii United ee Spurs wajaheen oo ay ka guuleysteen. November 2022na wuxuu dhahay: "Saaxiibada qiimaha badan, waxaan dareemaya Man Unitedna ay khiyaantay," isagoo waraysi siiyey journalista caanka lagu magacaabo Piers Morgan, wuxuuna sheegay in la joogay xilligii kooxdu isaga tegi lahay. Saa darteed waxaa haatan xigto in United ee sida Ronaldo uu rabo u yeelaan kooxdan la kala tegay, wanaagna lagu kala tegay.
Sheekooyinka Old Trafford cirka sare sii galeen kadib markii United CR kala tagooda ku dhawaaqeen. Waxaa xigta, saaxiibada qiimaha badan, qoyska Glazer family ee United iskale ayagana waxay sheegeen inay kooxdu iska iibinayaan, suuqa ay soo dhigeen. Sidaa darteed waxaa le Manchester United isbedel cusub ay geli doontaa. Glazer family oo qoys Amerikaana kooxdan waxay iibsadeen sanadii 2005-tii, markaas ku gateen 790 milyan lacagta poundka ah oo xilligaas u dhigmatay 1.34 bilyan oo pound. Saa darteed Manchester United waxay geli doontaa new phase. Glazer family taageerayaasha in muddo ayay isdhibsadeen, haddana waxaa le kala tagooda xaqiijiyeen. Saa darteed marka Manchester United suuqa ayay taalaa, waxayna gelaysaa kooxda marxalad kale. Kambanigan Amerikaanka ee kooxda iskalena waxaa la ogyahay inay qaati kala taagnaayeen taageerayaasha markastay ku mudaharaadayeen. Waxaana ka warqabnaa Man United tan iyo sanadii 2013 EPL maysan ku guuleysan. Sidoo kaletana kooxdan, saaxiibada qiimaha badan, tan iyo sanadii 2017 wax koob ma aysan qaadin. Saa darteed marka Manchester United waxay isku diyaarinaysaa new phase kadib markii suuqa lasoo dhigay oo ay Glazer family iska iibinayaan. Bal markaana World Cupka diiradda saarno. Xul kubadda cagta Faransiiska ciwaanada qaadanaya World Champions kadib markii ay la ciyaareen Australia waxay kaga badiyeen 4 gool iyo 1. Faransiiska goola laga naxsado kulankan 9 daqiiqa markuu socdo oo keliya Godwin ayaa shabaqa gaaray. Waxaan ka warqabnay Les Bleus xitaa xidiga badan World Cupka dhaawac inay ka ahaayeen, laakiin xidigaha Deschamps waxay sameeyeen jawaabaan caadi ahayn, gaar ahaan Olivier Giroud oo laba jeer shabaqa gaaray iyo Rabiot oo ciyaarta barbardhac ka dhigay iyo Kylian Mbappe asigana shabaqa gaaray. Asxaabta qiimaha badan, ciwaanka ugu weyn waxaa qaatay Olivier Giroud oo haatan barbareeyay ninka lagu magacaaba Thierry Henry oo taariikh ahaan kan ugu goolasha badan xulka Faransiiska. Haatan waxay leeyihiin 51 gool. Antoine Griezmann ku xiga, asigana wuxuu shabaqa gaarsiiyey 42 gool. Michel Platini wuxuu dhashay 41 gool. Karim Benzema wuxuu shabaqa gaarsiiyey 37 gool. David Trezeguet wuxuu dhashay 34 gool. Zinedine Zidane oo ku jira kaalin toddobaad wuxuu shabaqa gaaray 31 gool, halka ninka lagu magacaabo Just Fontaine asigana shabaqa gaaray 30 gool. Waxaa lamid ah Jean Pierre Papin, asigana 30 gool shabaqa gaarsiiyey, halka dabcan Kylian Mbappe liiskan uu soo galaa tabtanka, asigana wuxuu shabaqa gaaray 29 gool. Mbappe, saaxiibada qiimaha badan, goolka waxaa la dhashay wuxuu ku noqday taariikhda sida diiwaan gashan ciyaaryahanka dabcan ugu da-da yar ee World Cup shan gool shabaqa gaarsiiyey Faransiiska, asigoo jira 23 sano 337 maalmood. Sidoo kale tan ninkan waxaa la ciyaartooyda haatan activeka ee Faransiiska ah waa kan ugu goolasha badan World Cupka. Dhinaca kaleetana Adrien Rabiot wuxuu noqday ciyaaryahankii ugu horreeya Faransiis oo World Cup dabcan goolkiisa kuwa shabaq gaarsiiyey, caawinna sameeyey. Waa World Cupkiisa ugu horreeya tan iyo Christophe Dugarry oo kulankiisii kuwaa sanadii 1998-dii shabaqana gaaray, goolna ku caawiyey xulka Koonfur Africa. Saa darteed marka Giroud iyo xulka Faransiiska guul weyn ay gaareen, ciwaankana way qaateen. Dhinaca kalena, saaxiibada qiimaha badan, xulul kubadda cagta Poland iyo markii la fiirsho dabcan Mexico waxay kula tageen ayagana 0-0. Ciyaar dabcan ciwaan aan wanaagsaneyn loo diiwaangel Robert Lewandowski goolkulaadka khasaariyey. Haddii goolkulaadka shabaq ku hubsan lahaana Boolishka guul muhiim ayay gaari lahayn. Waxay ka dhigantay mar gruubka Sacuudi Carabiya saddex dhibcood leh, Argentina wax dhibic ma lahan. Dhinaca kalena markii la fiiriyo dabcan Poland iyo sidoo kale Mexican min hal dhibic ayay leeyihiin. Shanka World Cupka maanta waa la amba qaadi doonaa. Sidoo caadigan waxaa jiraan afar kulan. Group E waxaa la ciyaari doonaa F. Markii aan firino Group E, saaxiibada qiimaha badan, Jarmalka waxay la ciyaari doonaa Japan, kulan bilaaban doona 4ta galabnimo xilliga Geeska Afrika. Spain iyo Costa Rica kulankoodana wuxuu bilaaban doonaa 7da fiidnimo xilliga Geeska Afrika. Laakiin Group F ayaa kulan koowaad waxaa bilaabi doonaa Morocco oo la ciyaarayaan Croatia, kulan bilaaban doona 1da duhurnimo xilliga Geeska Afrika. Moroccaanka waxay leeyihiin haddii Tunisia iyo sidoo kale Sacuudi Carabiya wacdara dhigeen, annagana maxaa noo diiday wacdarna World Cup ka dhigno? Halka Belgium kulanka ugu dambeeya caawa la ciyaari doonaa Canada, kulan bilaaban doona 10ka habeenimo xilliga Geeska Afrika. Dhinaca kale, ciwaanada kale World Cup waxaa qeybka kabtanka xulka Ingiriiska Harry Kane wuxuu mari doonaa tijaabo kadib markii dhibaato dhanka qoobka soo gaartay. Scan ayuu maraa. Ciyaaraankan dhaawacan wuxuu soo gaaray kulankii dabcan Ingiriiska 6-2 ay kaga badiyeen xulka Iiraan. Ciyaartaas wuxuu sameeyey laba caawin, shabaqa ma uusan gaarin, laakiin jug xoogana kaga dhacday qoobka. Saa darteed waxaa la 29 jirkan wuxuu mari doonaa scan, waxaana cabsi laga qabaa dabcan in uu seego kulanka xiga Ingiriiska ciyaari doonaan. Ciyaartaas xitaa ma uusan dhameysan, waxaa lagu bedelay Callum Wilson oo qeybihii dambe soo galay. Harry Kane wuxuu shabaq gaarsiiyey 51 gool asigoo u ciyaaray 76 kulan xulka saddexda libaax. Waxaa la sugi doonaa testiga lagu sameyn doono waxa kasoo bixi doono ninkan, haddii kulanka xiga ciyaari doono iyo haddii uu ka nasan doono. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa ciwaanada kubadda cagta qeybka ee, saaxiibada qiimaha badan, Jarmalka ciyaaryahankooda Leroy Sané ma ciyaari doono kulanka ee dabcan galabta wajihi doonaan Japan, ciyaarta bilaabanaysa 4ta galabnimo xilliga Geeska Afrika, maadaama dhibaato dhanka jilibka uu qabo. Sidoo kalena, saaxiibada qiimaha badan, waxaa leeyahay Jarmalka waxay sameyn rabaan ficilkii dabcan lisaga digayo ku aadan inay soo xirtaan marada One Love oo dabcan lagu garab istaagay dadka isku jinsiga ah. Manuel Neuer inuu soo xirtaa macquuleh. Hansi Flick iyo waxaa leeyahay xidigiis waxay fiirin doonaan digniinta ama ciqaabtay kala kulmi karaan FIFA, iyadoo FIFA hore u sheegtay kabtankii soo xirto in dabcan, saaxiibada qiimaha badan, la ganaaxi doono. Ganaaxa waxaa le ilaa hadda ma caddo, waxay u badantay xitaa marar qaar digniinta in la baxsho, waxaa macquul xulkaa dhibca in laga jaro. Haddaba waxaa leeyahay ganaax intuu la egyahay lama oga, laakiin Jarmalka waxaa laga inay isku biimeeyaan oo ay maradaas soo xirtaa maantana tijaabiyaan ganaaxa nooc ay la kulmi karaan. Marka Jarmal waxaan dhihi lahaa waxaas ka jooga, marba haddii Ingiriiskii dalal badan ay ka cabsadeen Jarmalka inay wax noocaas sameeyaan, dabcan wax loo dulqaadan kara maahan. Ugu dambeyntiina ciwaanada soo qaadan karna waxaa qaybka Christian Pulisic oo xulka Mareykanka u ciyaaray kulankiisii kuwa dabcan ciyaartii 1-1 ee la galeen Wales. Waxaa la sheegay inay dabagal gaara ku hayeen saddex kooxood oo Italian Serie A ciyaaran, kuwaas oo doonayaan Janaayo ninkan gacanta inay ku dhigaan, sida haatan shabakad Tuttosport ee daabaceyso. 24 jirkan Amerikaanka garbaha ka duura Chelsea qandaraas kula jira wuxuu ku egyahay xagaaga 2024. Bluesna waxay diyaar u tahay Janaayo ninkan inay iska fasaxaan, waxaana baadigoob ugu jiraan saddexda kooxood ee Serie A ugu caansan, waa Juventus, Inter Milan iyo AC Milan, oo mid kasta doonaysa xiddigan tayada wanaagsan gacanta inay ku dhigto bisha Janaayo. Guud ahaana barnaamijka idin kula wadaagana sheekooyin kubadda cagta kuwooda ugu xiisaha badan intaasaan kusoo idleynana. Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.